Anigu intaasaan idhi, haddaad sawda diin weydo, adigaa dhararta yoomalqiyaamo qaadi. Dowladdana midh baan leeyahay, baarlamaanka imika joogana midh baan leeyahay, ka soo bixi doonana midh baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, dadka waxaan leeyahay, horta isdiiwaan geliya, oo markaa isdiiwaan gelisaane aabbahalka aa qaataan kaarhkaa, waxaad doorataan qofka istiraahaan dalka iyo dadka iyo diintaba waxbuu taraya. Anu taasaan raacinaya. Kaarhkaagu kaarh khasaare ayuu noqonin. Qof aan diinba lahayn oo aada ogtayna waa lagula xisaabtamaya, ha dooranin. Laakiin nin dalka iyo dadka iyo diintaba wax u taraya doorta baan leeyahay. Dowladdana midh baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, dad badan baa wayi kaga jira doorashadaa. Culimadeennii baa leh, warnimayo golaha baarlamaanka magacaa ka bedela. Anigu meel walba waan ka idhaa, meeshaan ka idhaana dhasbiinkun baa la dhigaa, iyagaa Ilaahay la xisaabtami doonaa. Waxaan leeyahay hal qodob baa imaka culimadaa wax sheegaysaa, hal qodob bay ayay diidan yihiin. Waxay diidan yihiin golaha magaca la idhaha golaha sharci dejinta waa in loo bedelo golaha wadatashiga. Haddii ilaa ka dhuuxa ku jira la diiwaangelin waayo oo dad wanaagsani soo bixi waayaan, kutubteyda guba. Madaxweynaha waxaan leeyahay, aniga waa abtigay, aniguna abti baanu ahay. Maanta waxaan leeyahay, midhkaasi dhaxalgal ha kuu noqdee, magacaa inaga bedela. Waxaynu ku waayeynaan ku weynay, anugu waxa lagu waayey garan maaye magacaa. Qolada baarlamaanka imika joogtana waxaan leeyahay, wixii aad soo cunayseenna waa soo cunteen, wixii aad talinayseenna waa taliseen, war midhkaa raaciya, aan aakhiraha idinka horeeye. Iyagana intaasaan leeyahay. Shacabkana mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, dee isdiiwaangeliya oo Ilaahayna ka baqo, oo qofka istirahaan wuu idin dhaqi karayaa. Bini-aadanka wuxuu doortaa qofku Israa wallahi qofkaasi gaaladaasi imanka ninka gaalnimadooda asalka u ogol ee waxay doonayaan u samaynayay doortaan. Waar innagana ka islaamnimadeena ogole waxaynu doonayna inoo samaynaya eyna ilaalinaya aan dooranno. Anigu intaasaan hadalkii kaga baxayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo ummad islaama oo diintana ku dhaqanta kuna geeriyoota, aakhirana Ilaahay jannada ku siiyo. Anigu intaasaan idhi, haddaad sawda diin weydo, adigaa dhararta yoomalqiyaamo qaadi.